Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, aniga waa Maari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisadan waa kiis aad u qosol badan. Isra magaalada Istanbul waxaa ku noolaa gabar la dhaho Isra. Isra waxay jirtay 25 sano. Alxamdulilah, Isra way shaqey jirtay, hooyadeed iyo aabaheedna way shaqey jireen. Kaligeed lee dhaleen marka, hooyadeed iyo aabaheed kaligeed lee dhaleen, saddexdooda lee guriga ku noolaayeen. Alxamdulilah. Soo marka wiil waxaa jira oo Isra marka u doonaayeen. Isra saddexdooda isa guriga ku noolaayeen, saddexdooda way shaqey jireen. Isra marka saddexda maalin ugu dambeysay way xanuunsaneed, marka xaafaday joogtay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa u imaaday marka wiil oo u doonanaayeen eeda. Dhalashadeedana waxoogaa bay ku aadaneed xaflad iyo yani wax yar oo dhalasho ahaan iyo wuxuu wadiye wixii u keenyey guriga. Marka Isra gurigooda wuu yaryahay, marka ilbaabka kasoo gashid fadhiga hore ka kale, fadhiga markaa gashid kadib qolalka gadaalay jiraan. Marka wiilkan wuu soo galay guriga, ilbaabkii waa furan oo arkay, wuu yaabay, wuu soo gudbay, qolka fadhiga oo imaaday. Qolka fadhiga markuu imaaday, dhiig iyo qolka fadhiga oo isku qasan oo arkay. Wuu fakaday, wuu baxay. Suu asiga sheegay marka 15 daqiiqo iska meereysanayay. 6 saac duhurnimo tagay meeshii. Markuu tagay ilaa 6 saac rubi yani waa iska daba meereysanayay. 6 saac rubi booliiska wacay, booliiskii imaadeen, gurigaa la baaray, waa la waayay Isra. Habarteed aabaheedaa la wacay, way imaadeen, gabadhii way maqan tahay. Gaarigeedaa lasoo fiiriyay baakinka, wuu ka maqan yahay. Ninkaanaa la wareystay, waxaa la dhahay maxaa qabanaysa 15 daqiiqo? Meeqa sacaana soo wacday? Meeqa sacaan timaada? 2dii duhurnimo imaada. Haye, 12-ka, 6 saac duhurnimo imaada. 6 saac duhurnimo ma imaada? Haa. 6 saac daa imaada, meeqa saaca haddana maqan tahay marka? 15-ka daqiiqo maxaa qabanaysay? Adi waa laga shakiyey, waxaa la marka meel noo joog, adiga ku baaran doona aniga naftikaane. Marka dadka deriska iyo wixii yaa la wareystay, wax oo cadeyn wax oo la heli karo, yacni qof ay isdagaalsanaayeen meesha shaqadii yaa lasoo wareystay, hooyadeed iyo aabaheed yaa la wareystay, wax waa la waayay oo raad. Marka wax raad ah maba la helinba, yacni sida loo raadiyayo wax kasta meel kasta waa la galay, waa la raadiyey. Marka taleefankeeda meesha yaala marka oo qolkeeda, yani qolalka dii kale way fiican yihiin, qolka duqa dii kale wuu fiican yahay, qolkeeda dii kale wuu fiican yahay, fadhiga bisa rafaadsanaa oo dhiig ku firdhisanaay. Aday alxamdulilah, aqiiran mobilkeeda la arkay, laptopkeeda la arkay, wuu furnaa laptopka, waa la fiiri, waa la baaray, dadkay wada sheekaysteen, dad ay isdagaaleen, qof ay yani maalin isdagaaleen meesha shaqada. Horta markii lasoo wareysto waxaa lasoo ogaaday wiil oo waraaqada iyo wax ka keeni jiray inay isfahmi waayeen, hadalka isku fahmi waayeen. Shirkadii u dacwootay, shirkadii markay u dacwootayna wiilka shaqada laga buriyay. Wiilkaas ay isdagaaleen maalin un, ay isfahmi waayeen, shaqadii aan darteed looga buriyay. Soo marka yani marka dad la fahmi waayo maba ahayn ba Isro, dad qof kasta yani oo shaqada kamida dariskeeda wax kasta dad ay isfahansanaayeen ahayn. Soo marka laptopkii yaa loo imaaday, laptopkii yaa la baaray, dadkay wada sheekaysteen, dadkay xiriirka lahaayeen, wixii dhanaa la wada baabaaray, wixii dhanaa la ogaaday. Meesha waxaa lagu arkay wiil oo Jamiil la dhahayo. Wiilka Jamiil la dhahayo marka way wada hadleen, yacni dhowr fariimood bashqado badan oo iska soo daba dhacdhacayo aynan ka qabanina jiraan ama yacni aynan la hadlina jiraan. Alxamdulilah, adiga muddo dheer kadib bashqadihii dii la daba socdo, la daba socdo, la daba socdo, la raaco, la raaco, la raaco gadaal. Marka kow marka way isfahansanaayeen, way sheekaysteen. Kadib xiriirkay iskaga jirta hal mar way la hadli weysay. Maadaama ay la hadli weysay, asagana bashqad soo u wada, u wada, u wada, u wada. Marka hadalladiisa waxay ku jireen yani ma taleefanka iga qabateed, ma ila soo hadashid, bashqadeed waa arkaysaa, ma ila hadlaysid, waa ka shalay doontaa wixii kugu dhaco hadalka ila hadli weysay darteed, yacni wax oo hanjabaad camal wax saasa ku jireen. Okay, wiilka marka sawirkiisa Facebookiisa lasii galay, sawirkiisa u saarnaay, sawirkiisa maadaama oo saarnaay waa la dabagalay, sawirkii aa lasoo raadiyey, maamadiisa sawirkiisa la arkay. Waxay degan yihiin marka hooyadiisa waxay degantaha lasoo ogaaday tuulo oo yar oo Istanbul ka baxsanay degantahay oo banaanka ah. Tuuladii aa la tagay, maamadii aa loo tagay. Wiil marka gaariyaa meesha horyaalay. Markay meesha tageen, guriga markay tageen, hortiisa gaari ayaa yaala. Gaari waxaa ku qornaa marka iib waaye, nambarna wuu ku qornaa. Gudahay galeen, maamadii ay soo arkeen. Wax nin booliis kamid ah marka wuxuu iska dhigay nin gaariga iibsanayo kale, yacni oo gaariga rabo inuu iibsado. Saas miya? Okay, gaarigii waxay dhaheen aan rabnaa wiilka noo wac wiilkaaga. Wiilkayga waxay dhahday Ilaahay iisoo hanuuniyey, caaswaaradeen waaye, wuu inacay, wuu igooyey, markuu lacag rabo bis oo ii yimaadaa ay dhahday, labada bil kadib hal marna oo ii yimaadaa laga yaabaa, markay xaaladda kusoo xumaato bis oo ii yimaada, xitaa kaarkayga oo haystaa ay dhahday oo bangiga ima soo ag istaaga. Aniga lacag dowlad oo yacni shaqo gab ah, maadaama aan shaqo gab noqdo waayeel ahay, lacag ay siiyaan, lacagta ay siiyaan akoon kusoo dhacda, akoonkana asaa haysto, kaar bankigayga asigaa isticmaala. Okay, saas miya? Haahay. Kaarkaasay marka ka tixraaceen oo qabsadeen. Marka xarumaha bankiga tageen, waxay dhaheen kaarkaas markii la isticmaalo inoo sheego. Kaarkii waa la isticmaalaa la dhahay, kaarkii daba galeen, ninkii isticmaalay wuxuu joogay tuulo kaleeto oo adana Istanbul dhinaca kale ugu baxsan, dhinacii maamada joogtaan dhinac kaleeto joogay. Waa la dabagalay aqiiran, sidii loo raaraadiya loo raaraadiyay, wiilkii Jamiil ahaa asoo garaash jooga maalin loo tagay. Markii loo tagay marka sidii loo dabagalayo loo dabagalayo, yacni Waxaa loogu tagay, alxamdulilah, meel oo garaashaa loogu tagay. Garaashka marka loo tagay, marka mindi yaroo gacanta ku hayay, wax yaroo gacanta ku hayay, gadaala u fakaday oo gudaha garaashkiis meel oo qashin qashin ah wuxuu ku tuuray. Weyn arkayan booliska markuu wax tuurayo, wax soo laaban oo iska dhig. Markuu soo aaday xaggoodii, yacni waxaa lagugu qaban loo isdheh, waa la qabtay, waa la wareystay. Wuxuu dhahay marka waxaa la taariikh hebel, taariikh 12 intee joogto maalinkaas, intee joogto bishaas iyo taariikhdaas, intee joogto maalinkaas. Marka ninkan dadoo hore u dilay, yacni oo dhaawac gaarsiiyey, maxkamadoo leeyahay. Marka markasta maxkamaddaa laga wacaa, maxkamadda joogo dheh. Waa la wareystay, waa lasoo hubiyey inuu maxkamadda joogo, asiga ma hanaysnay. Marka way ka tageen. Marka tuuladii isla asigii, yani oo wiilka laga helay, Jamiilka laga helay, ay waxay raadis u galeen gabadhii, yani inay raadiyaan. Say u raadiyayeen, xaafad mar u tagaayeen, waxay hortageen gaarigii gabadha oo Isra gaarigeedii oo albaab hor yaalo. Soo markaas waxay isdhaheen, alxamdulilah, waa la helay gabadhii, gaarigan qofka haysta gabadhan haysto. Hadday marka ciidan ay wacdeen, gudaha la wada jebiyey, daaqadaha albaabiyaa lasoo jebiyey, meel kastaa laga soo galay. Gudaha marka lasoo galay, marka albaabka marka lasoo furo, waxaa yaalo meel oo fadhi ah. Fadhiga waxaa fadhiyaba ninkii Jamiil ahay, cunto iska cunayo, saxan bariis ku jirto iyo saxan oo koosti waxay yaalina yaalo. Haddii gudaha lasii gala, waxaa fadhisa gabadhii kursi ku xirxiran oo gacmaha gadaal ugu xiran yihiin, afka ka xiran yahay, indhaha bisa u furan, lugahana way ka xiran yihiin, lugtana yacni oo qaybta hoosena dhiiga ka socdo, dhaawacay ka tahay. Alxamdulilah, ninkii aa la qabtay, isdhiib isdhiib aa loo badarkiisa isku cunaa, maba ka qasnaba. Waa lasoo qabtay ninkii, gabadhi waa lasoo badbaadiyey, badbaadiyey dhahda. Alxamdulilah, waa lasoo badbaadiyey, cunto iyo biyo soo siiyey, way soo wadeen, isbitaal la geeyey, meeshaa lagu soo daaweeyey. Aabaheed iyo hooyadeed saaid u farxeen maadaama iyadoo wax gaarin ee imaaday. Soo waa la wareystay. Marka waxaa la wax jirjil eh, wax oo kufse, wax dhibaato oo ku geysta maa jir wiilkan? Waxba iima geysanin dhahdo, wuu soo xiray, meeshaan oo keen, meeshaan ugu xiray, cunto la'aan la dhigay dhahdo bas. Marka ku soo wadaaya meesha sariirta iga dhaawacay. Alxamdulilah. Marka waa la wareystay, maxaa ka rabtaa la gabadhan? Wuxuu dhahay, waxaan ka rabaa yani hooyaday aniga yaraanteeda saaid ay ii jecleed oo dhahay, macna saaid isku jecleen, wiilkaygii ay dhihi jirto, madaxa ii sixlaaji, marka ii salaaxi jirto, Jamiil qurux hebelow ay dhihi jirto dheh. Hadda wixii dhan way nacday oo dhahay. Marka waa isdagaalay maadaama ay waxaas dhiibaysay. Waxaa dhahay, hooyo waa i nacday hadda, igu kor yani waa ku jeclahay, waxaas ay dhihi jirtay, hadda ma ii dhahdid. Maadaama waxay dhahday markay hore ka tag, hadda anaa xanuunsan, nin weyn aan noqotay, ma waxaan saad ku dhihi karaa cunug markaas cunug yariisa aheeda. Waa xanaaqoo dhahay. Marka maxkamadda ta waxaa dhahay, hooyaday magaceeda haliiga bedelo. Waa yaaboo dhahay, waa laysoo buriyo dhahay. Markay ka tagaan hooyada maanta, waxay dhahday, malaga bedeli karo cunugeyga. Marka sidii ku kala guurno dhan, waa kasoo guuro dhahay, maxaan tuuladan kaleeta soo degay, tuulada degantaa dhan waa kasoo fogaaday. Marka lacag u baahda bisaan u tagaa, waarid waaye. Marka iyada ma diidi. Maamadaana wuxuu dhahay marka gabadhaan yani Isra dhahaayo, yani Facebook iska baranay, markaa sheekaysanayno, wada xiriireynay, intaa la sheekaysan jir, waxaa u arki jiray inay maamaday tahay. Yani markastoo eeda la hadlayo, waxaa soo xasuusan jiray maamadeyda, hooyo, yani soo xasuusan jiray. Marka waxaa dhahay, hooyo ii noqo, idheh wiilkaygii Jamiilow, Jamiil qurxow, hebelowow, cadahaygiyo, idheh yani jilbahaaga aan ku seexdo, madaxa iisa salaax, intaas masoo karbiya, yani hooyaday camal aa u arkaa dhahay. War waxaa dhahay, muwaalanta, subxaan Allahi, hooyadaas oo tan tuulo hebel joogto. Wuxuu dhahay, taas hooyadeeda maahan, yani aniga tagay dhahd, waa weynaatay, waana isdagaalnoo dhehe, waana kasoo guuroo dhehe, hooyadeeda maahan. Marka waa iska bedel hooyada. Gabadhaan rabaa marka maadaama layada 25 sano jirto inay ii matasho maamadeyda oo 40 sano jirto, anigana 25 sano ay jiro. Subxaan Allah. Wiilka waa la qabtay, waa la xiray, meel oo waxaa la geeyey oo isbitaal oo waxaa la geeyey maskixiyan ah. Gabadhiina cideedaa loo geeyey. Marka kiiskiisaas oo ku dhamaaday. Fadlan haddaa ka hesheen, like iyo share iyo comment. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe dhac inoo.